Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub, wadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yiri caalamka iyo weliba kulamadii la ciyaaray ayaan ka hadli doonaa. Kulamada maanta la ciyaarayo, suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Intaan gelin, waxaan eegi doonaa natiijooyinka shalay tole kulamadii laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Yurub. Sidoo kale waad ogeedeen xulka qaranka wadankaasi Ukraine ayaa guushii ugu horeysa gaaray. Macedonia ay iyagu marka hafiyeen, 2 gool iyo gool ay iyagu ku dubteen, islamarkaana ciyaar xiisa badan ayayd ciyaartaasi, mana sahlnin. Waxaanay ka mid ahayd wareega guruubyada ee tartanka Euro ee sanadkan markaa ka soconaya magaalooyin kala duwan oo Yurubna lagu qabanayo. Shevchenko ayaa wata xulkan oo Yarmolenko ayaa labada gool u dhaliyey, halka markaasi Macedonia iyagu markaa iska lumiyeen rigoro. Ka waran shan rigoro laga dhigay la hadda waxaa la tilmaamaya tartanka Euro mid unbaa laga dhaliyey. Cristiano Don inuu ka duwan yahay kuwa kale waad ogtihiino, isaga keligii unbaa dhaliyay, inta kale waa lumiyeen baa lagu leeyahay. Sidaasina Macedonia waqooyigeed iyagu way iska lumiyeen. Yarmolenko ayaa laba gool dhaliyay, saas buu markaa Shevchenko isagu ku adkaaday. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Denmarkna 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday Denmark. Christian Eriksen iyo saaxiibadiisa isagu waa xanuunsan, waad ogeedeeno. Yussuf Poulsen ayaa gool dhaliyay, Højbjerg ayaa caawiyey wiilka kooxda kubadda cagta Spurs. 2 daqiiqaba Biljamesku waa loogu shubay shubay mooyaane, tii ka dhacday waa la ogaa, halkaa looguma ekeeno, waa laga difaacday. Qeybtii hore waa lagu adkeeyey, markaasaa la yaabay ruuxa layidhi waay. De Bruyne baa soo galay, markaasuu isagu gool caawiyey. Thorgan Hazard, haddii odagii weynaa uu maqan yahay, walaalka weyn kan yar baa jooga, markaa isaga baa dhaliyey. Kevin baa isagu caawiyey. Markaa halka 70 daqiiq mar kale isaga uu soo muuqday, shaashadahana uu qabsaday, isaga ayaa markaa haddana dhaliyey. Eden Hazard ayaa muddo dheer kadib caawin laga helayo odagu. Marka Eden is back ayaan leenahay, weli sidii hore maaha, laakiin weli waa soo noqonaya odagu. Marka Denmargeysku marka 2 gool iyo gool baa lagu tumay oo Belgiumka sidaas bay ku adkaadeen, sidaas ayay Belgiumka uga mid noqonayaan wadamadii gudbay. Marka waa kaa. Ciyaartii kale la sugayay waxay ahayd tii Netherland iyo weliba Austria dhex martay, islamarkaana Netherland waxay si rasmi u gudbaysaa wareega xiga. Macnaha Talyaaniga, Netherland, Belgium iyagu sidaasba iyagu u gudbayaano. Marka Netherlandsku 2 gool iyo waxba ayay ku tumeen Austria. Xulkii David Alaba xx baa xalay toola ka sameynay. Haddii aadan daawan, daawo, haddii kalena halkan baan kaaga tegi doonaayo, linkiga hoose marka ayaan marka kaaga tegaya, ama xx Alaba ayaa ku qori karaysaayo. Memphis Depay ayaa rigoore ka dhadhi 11 daqiiqaba. Waxaa daawanaya tababaraha ninka markaasi Barcelona maamula, waa Ronald Koeman, oo isagu wiilkan la socda, islamarkaana doonaya inuu soo gabagabeeyo heshiiskiisa. Laakiin 60 markaas iyo 7 daqiiqaba gool kale bay dhaliyeeno xulka qaranka ee wadankaasi Holland. Denzel ayaa markaa u dhaliyey, waxaana maalin isagu uu ka helay caawin. Sidaas bay 2 gool iyo waxba Austria. David Alaba kabtankii xulka buu ahaa, laakiin haddana waxba ma uusan u tarino. Shuud waxaa jira uu ku tuuray, laakiin banaanka, wixii banaanka ku dhaca waa la iska hilmaamaya, laakiin gudaha cidna ma hilmaami karayso. Marka Netherlandsku marka waxay ka mid noqonayaan xulalka iyagoo gudbay heerka xigan, iyagu markaa iska xaadiriyey. Habeenkii xalay toole Copa America ayaa la ciyaaraya oo Koonfur America waxay ciyaaraysaa Copa America. Groupka B Brazil baa ku jirta, Venezuela iyo Colombia. Habeenkii xalay toole way ciyaareen 0-0. Venezuela marka sidaas bay ciyaartooda ahayd. Ogsoono, xidigo fara badan baa Venezuela dhowaan marka la sheegay, weliba xitaa 14 ciyaaryahan ayaa wadanka laga soo diray si ay u caawiyaan oo kaydka ahaa. Weliba xitaa goolhayahoodu xalaytol ciyaar cajiiba oo ayuu isagu sameeyey si uu isagu dhibic u helo. Brazil iyaduna afar gool bay ku hafisay Peru. Waxaasaa la iska dhicin karaya. Ninkii Alexander ahaa ayaa dhaliyey, ninkii Jesus baa isagu caawiyey, haddana Fred baa caawiyey wiilka United, Neymar ayaa markaa isagu dhaliyey, weliba ninka marka Everton ayaa dhaliyey, Richarlison ayaa caawiyay, haddana Richarlison ayaa dhaliyey. Marka afar gool bay ku adkaadeen. Sidaas baa markaas iyagu meel dheer bay u gaarayaan sanadkan, aad bay u kacsiiyeen kuwaasi. Marka kuwa waa kacsiyin sanadkan, ma sahlana, kuwa la sahashan karayo maaha. Neymar markaa aragtid iyo wiilashiisa saaxiibada ah, laba guula, toddoba gool bay dhaliyeen. Ka waran, wax goola lagama dhalin, shafaqoodu waa nadiif.
Marka xulka qaranka ee wadankaasi ma sahlano, absolutely. Brazil marka waa ay shaqaysanayaan, sidaas bay iyagu marka isaga xadirinayaan. Meelaha ugu horeeya ayay dooni doonaan inay gaaraan semifinalka ilaa iyo finalka ay doonayaan marka inay sii tiigsadaan. Marka UEFA ayaa bayaan soo saartay, waxaanay u digtay laacibiinteeda tallaabooyin dhowr ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay. Sheekooyinka in markaa dhalooyinka ay dacaydeeyeen ama marka ay xayeysiiyaan UEFA ayaa la arkayay shirkadaheedu dhibaatooyin ba-an inay kasoo gaarayeen tallaabooyin laacibiin ay qaadayaan. Laacibiinta marka waa loo digay. Waxaa la arkay ninkii Ronaldo iska fogeynaya markaa dhaladii Coca Cola ahayd biyaha sare u qaadaya. Pogba ayaa la arkay dhala qamraa isagu inuu iska fogeynayo, waana waxaa keenay markaasi in UEFA si weyn uga carooto. Weliba xitaa dhaqaale xumaba xun baa ku dhacday baa le 4 bilyan bay hal mar ha Ronaldo la degayo Coca Cola iyadoo khasaare kasoo gaartay. Haddaba Locatelli baa ku xigay, Memphis Depay baa haddana markaasi la arkay, tababaraha Ruushkaba haddana isagu markaa cabay. Yarmolenko xalaytol waad aragteen isagu markaa inuu soo dhaweysanayo Coca-Coladii. Marka waxyaaba badan baa ka dhacay. Xiriir kubadda cagta ee Yurub waxay iyagu markaa sheegeen in xiriirada la ciqaabi doono, balse laacibiinta si toos aan loo ciqaabi doonin. Waxaa la tilmaamaya in xiriirada la dhibaateyn doono. Sidoo kale waxaa la leeyahay laacibiinta haddii muslimiin ay yihiin, dhalada khamrada Pogba kale wax ciqaabo ma mudanayo baa leeyahay, maxaa yeelay arrimo diineed wixii ku saabsan annagu cidna kuma cadaadinayno baa layidhi. Laakiin Ronaldo waxaa la yidhi, adiga ha ma Coca Cola diinta kaaga hor imaanaysa maxay tahay? See waay baa layidhi, adiga Pogba waaba la gartay adi, laakiin intee u socotaa? Maxaase rabtaa? Ilaan adiga diinta kaa hor imaanaysa maxay tahay? Odaygii Ronaldo marka waxaa waaye nin yeelaya maaha. Canugayga qadiyaan ka taagana buu yidhi, maalin walba marka Pepsi iyo Coca-Cola iyo balaayo kala wadaa buu yidhi. War waxaan macquul maha, la iska dhaaf buu leeyahay odayga. Odag waa kaa shaqaysanaya, canugii hadduu la dagaalaya. Marka tarbiyada wanaagsan ma xumo, laakiin wax walba diinteenna suuban baa laga helayaa. Marka diinteenna ayaad ka helaysaa suubano. Marka Pogba hadde looma qabsan doono, dhibaato ma geli doono baa laleeyahay. Romelu Lukaku ayaa isagu waxa uu habeenkii xalay toole qaatay markii labaad baa lagu leeyahay abaalmarinta man of the match. Ninka isagu waa shaqaysanay ciyaartii labaad, inkastoo markaa xulkiisa isagu uu la dadaalay, isla markaana cajiib uu ahaa. Weliba xitaa ma sahlnayno, fantastic buu ahaa ninka isagu, inkastoo De Bruyne ciyaartuu bedelay, laakiin mar walba kama maaranto Belgium. Romelu Lukaku ninkan ayaa door weyn ka qaatay. Wuxuu yidhi tii la ka siiye ma ahayn, macnaha anagu tii Belgium ka ahayd ee burbursan jirtay, wax jabsan jirtay ma ku soo muuqanin buu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay ciyaartu inay ahayd mid aada u adkeyd, islamarkaana ay isku dayeen qaybta hore inay maamulaan, laakiin wuxuu yidhi ma sahlnayn. Wuxuu yidhi anigu De Bruyne iyo weliba Hazard iyo rag kale baa joogo, Witsel ay ka mid yihiin, waxaan isku daynaa mar walba anagu inaan ku raaxaysano. Weliba xitaa wuxuu yidhi Denmark ma mudna in la reebo, war heerkan inay ku haraan Denmark ma mudna buu yidhi. Denmark cid kasta way garab istaagaysaa, maxaa yeelay waad ogtihiin dhacdada ku dhacday Eriksen iyo weliba dhibaatooyin kale ayaa la soo darsay. Markaa waa kaa De Bruyne, waa taqaanaano xulka qaranka wadankaasi Belgiumka hadda aanu ka sheekeynayna ayuu ka tirsan yahay. Ninkan waa xidiga markaasi koowaad oo aan sinaba looga maarmin. Ma taqaanaa sababtii u diiday ninkan Denmark inuu ku dul dabaaldego? Ha su-aalo baa laga keenay. War waxaa la yidhi ninkan muxuu u dabaaldegi waaye maadaama isagu uu soo galay, haddana wacdaro uu isagu sameeyey? Wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanaa, laakiin wuxuu yidhi waxaan doonay in dadkaan ixtiraamo. Waxaan tegay buu yidhi halkii uu ku dhacay, meel nin uu ku dhiman rabay ma aniga wuxuu leeyahay ku dabaaldegi karaa? Yaa boy, soo wadin. War wuxuu yidhi dadka waa inaan ixtiraamno. Marka wuxuu yidhi ixtiraamka waa muhiim. Marka haddii la is ixtiraamo ummadda isjeclaanaysa. Adiga qofka walaalkaaga ah xumaantiisa ha farfaraynin oo waxa ka sheegin oo ha daba joogin, adiga ha dhanka wanaagsan ka qaado. Marka haddii maladaada ay wanaagsan tahay oo markaa qofka walaalkaaga uu kaa nabadgalo, ummadii dhan waa nabadgelaysaayo. Ummadda marka maxaa jacaylka looga waaya mataqaa inay isjeclaato? Dee mid walba midka kale xumaantiisa buu daba joogaa. Haddii laakiin adiga wanaagga mid kale aada raadisid oo adiga wanaaggaaga mid kale uu soo raadiyo, hubaal waa la isjeclaanayaa, dad isjecel oo isku duwan baa la noqonayayo. Marka wuxuu leeyahay anigu dadka inaan ixtiraamo oo qalbiyadooda aan dhowro ayaan doonay buu leeyahay ninkii Kevin De Bruyne ahaa. Marka odaygu waa kaa. Marka wuxuu leeyahay meeshii uu ku dhacay Eriksen ma aha meel lagu dabaaldegi karee, meel fariista walaalayaalo. Keliya waxaan doonay buu yidhi anigu inaan ahaado mid degan. Sidoo kale ninka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs isagu u ciyaara ee la yidhaahdo Harry Kane waxuu ka hadlayaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska ciyaartay ciyaari doonaan. Waar wuxuu yidhi ciyaar adag baana sugaysa, ma aha buu yidhi ciyaar la fududaysan karayo. Ogtiino dagaal taariikhi ah ayaa ka dhexeeya Scotland iyo weliba markaasi waa laisriixriixayaayo. Scotland ma aha dee faraha in laga dagaalamayo, laakiin afka iyo waa ka go-aynaa iyo sheekooyin sidaasi ah.
Taariikhiyanna ma sahlno. Haddaba xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa la ciyaari doona Scotland. Weeryahanka xulka qaranka wadanka England Harry Kane ayaa wuxuu ka hadlay kulanka adag ay kaga hortegi doonaan Scotland. Wuxuu sheegay ciyaartu inaysan sahlnaan doonin. Saddexda libaax wuxuu yidhi waa waajib inaysan marna fududaysan ciyaartan, maxaa yeelay ma sahlana marna buu yidhi, way adkaan doontaa kulanka Britol, isagoo ula jeeda kulanka maanta. Wuxuu yidhi kulanku wuxuu yahay mid aada u adag, xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska baan matalaya buu yidhi, anigu waa muhiim, Scotland baan markaasi ka hortagaya, waxaan isku dayi doonaa buu yidhi wax ugu wanaagsan annagu markaa inaan soo bandhigno. Wuxuu yidhi mashaacirteennana anagu aan muujino. Marka wuxuu yidhi meesha haddii garoonka lasoo galo Scotland iyo Ingiriis bay ka tirsan tahay iyo waxaas ma jiraan meesha. Wuxuu leeyahay annagu waxa ugu wanaagsan inaan soo bandhigno, isla markaana rag fara badan baa u ciyaara buu yidhi. War fiiri buu yidhi Andy Robertson oo kale uu ku guuleystay koobka Champions League markaas anta ugu dhiga moogid miya buu leeyahay. See waay ninka Champions League sanadkii ku guuleysanayeen laacibiinta miduu dilo iyo miduu maaragta wuxuu doono ka samaystay ayuu ka dhigayo. Laakiin hadda waxa uu leeyahay Jordan Henderson baa haysanaa, anagu xidigo kaloo cajiib aan haysanaa, waan u dagaali doonaa sidii aan ku guuleysan lahayn, wax badanna u samayn lahayn buu leeyahayo. Marka xulka qaranka waddanka Ingiriiska wuxuu leeyahay yaan la fududaysan Scotland, yaan la isdhihin gobol iska tacbaan waxa waaye see waaye marka la eego garoonka gudihiisa iyo xidigaha ay haystaan annagaa ka xoogan, yaan la dhihin buu leeyahay, ee hala dul maro kuwan, yaan la fududaysan. Shabakada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay tafaasiil dheeraada ka bixinaysaa qaabkii uga tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkii kabtankooda ahaa ee badbaadiye ahaa ee Ramos. Ninkii kabtankoodu ee marka uu xaalka ku xumaado isagu badbaadin jiray ayaa warbixin dheer ay ka diyaarinaysaa. Waxay leedahay maxaa positive ah, maxaase negative ah, macnaha dhinaca xuni dhinaca fiican bixitaankii macsalaameynta ninka Ramos la yidhaahdo. Waxay ka hadlaysaa shabakada Marca ninkan, waxay leedahay wuxuu ahaa mid markaa dhiirigeliye ahaa, kooxda caawin jiray, laakiin xilciyaareedkii lasoo dhaafay waxaa la arkay baa leeyahay Militao iyo Nacho oo kulamadii ugu muhiimsan xilciyaareedka si geesinimo leh kooxda u badbaadiyey, gacmahooda ku qaadayoo badbaadiyey, meel dheer gaarsiiyey. Waad ogeedeen kulamadii adkaa marka la eego Liverpool iyo kulamadii kale Chelsea iyo raggaabaa qaaday. Zizou ninka waxawaaye wax ugu fiican buu soo saarayo, waxa lagu ammaanaya marka leeyahay Zizou lama mid ah macalimiinta marka leeyahay sooma hayn. Marka Ancelotti waxaa laga sugayaa baa layidhi bedel inuu u helo ninka Ramos. Sidoo kale waxaa layidhi mushaharaadka ninkan uu qaadanayay waxaa heli doona xiddig kale sida Mbappe oo kale, waa laacib markaa muhiima xulka qaranka wadankaasi Faransiiska ka tirsan hadda Euro matalaya, laakiin naadiga kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid ay doonayaan in wiilka mushaaraadkiisa loo fududeeyo. Sidoo kale waxaa leeyahay hogaamiyaal kale ayaa markaa la sugaya haddii la arkayo Kroos, Casemiro, ninkii Courtois ahaa, Modric, Carvajal, Nacho iyo Lucas. Waxaa leeyahay ragga kabtanada ah muhiimka ah lagu daray Benzema waxay noqon doonaan kuwo la wada sugayo, isla markaana la eegayo haddii Ramos doorkiisu iyagu ay geli doonaan iyo weliba haddii kale. Weliba xitaa ogsono Varane inuu baxabaa suuragal oo islamarkaana la tilmaamaya, waana waxa dhici karaya. Waxaa leeyahay musalsalkii maalmahan telefishinada ay ka hadlayeen waa iska soo dhammaanaya. Macnaha musalsalku wuxuu ahaa waa baxaya, ma baxayo, halkaa buu aadi doonaa, sidaas baa dhici doonta iyo warar kale. Laakiin waxaa leeyahay ugu dambeyn ninka la yidhaahdo Ramos isagu waa ka tegay kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid si bilaasha buu uga baxayo. Sidoo kale Varane isagu waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Valdebebas haddii uu kooxda ka tago, Benzema iyo rag kale ayaa kooxda maamuli doona. Marka ninka Sergio Ramos wax walba ayuu ku guuleystay, kooxdana waa caawiyey. Waxaa lagu xasuusanayaa baa layidhi ilbiriqsigii adkaa ee Lisbon iyo weliba Atlético Madrid sida koobkii u dhaafiyo. Ilbiriqsigaasi oo kale xidigo ma haysataa Madrid marka xaalka uu ku xumaado badbaadin kara baa leeyahay, maxaa yeelay goolasha uu dhaliyo waxaa leeyahay negative bay noqon doonaa booska marka laga eego, maxaa yeelay difaac intaa gool ku dhalinaya miyaad soo helaysaa? Waa macquul maaha baa leeyahay, xaalkuna ma qurux badno ninka. Marka Madrid waa tabi doontaa baa leeyahay. Marka geesta kale wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaanu ku jirnaayo, Ramos miyay u dhaqaaqi doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay ilaa hadda la qorayo waxaa leeyahay Ramos uma badna naadiga kubadda cagta Manchester United wadadeeda inuu qabto. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninkan la yidhaahdo Ed Wood weli shaqada isaga ayaa sii hayo, xilheereedkan gaar ahaan sanadka marka uu sii dhammaanayo ayuu bixi doonaa. Wararkii ugu dambeeyna waxay leeyihiin ninka naadiga United uma dhaqaaqi doonto, islamarkaana xilheereedyadii hore si wanaagsan lama tacaamulin wiilkan baa leeyahay. Sida Daily Mail oo kale ay tilmaamaysa, waxay leedahay uma badna Manchester United inay u dhaqaaqdo, laakiin way dhici karaysaa oo dunida kubadda cagta wax mustaxiil ka ah ma jiraan. Marka maalmaha soo adina aragtida laga yaabaaba in lagu yidhaahdo Manchester United ayaa dalab ka gudbisay, laakiin Daily Mail waxay leedahay hadda uma badna naadiga kubadda cagta Man United inay dalab ka gudbiso wiilkan baa leeyahay Sergio.
Al Capitano Ramos. Neymar Junior ayaa gebi ahaan baa laga saaray baa leeyahay tartanka Olombikada Brazil. Haba ma ogola PSG, waa diidan tahay PSG. Liverpool waxay leeyihin annaga mushaaraad siin Olombikada, marna oo keenaysa, mar Yuruha baa kusoo dhaawacaysa, mar koob adduun iyo waxaan loo joogin baa midna wadaan qadiyaan bay kala taagan yihiin kooxahaasyo FIFA iyo wadamadooduba. Marka Neymar isagu kama qaybgalayo tartanka Olombikada, laakiin waxaa ka qaybgeli doona ninkii ahaa Dani Alves baa leeyahay, wiilkii saaxiibada ay ku hayeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waa kaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa leeyahay Rafael Benitez in kooxdan loo dhiibo aad bay uga careysan yihiin. Marka la eego Everton, ninkan bay markaasi madax ka dhiganaysaa. Weliba xitaa waxaa la arkay boorar waaweyn iyagoo ku dhajiya banaanka Goodison Park. Waxay si weyn uga soo horjeedaan nin Liverpool hore kuma soo dhaweyn nabeleyn na dhaaf. Waxay ahayd ninka inuu sii joogo oo Carlo Ancelotti hadiiba u baxay, ninka ma noo keenaysaa bay leeyihin, na dhaafa. Everton sanadihii ugu dambeeyay waxay wada ololo ah ragga waaweyn ee dunida kubadda cagta laga qadariyo iyagu markaa inay keenaano mar walba saas baa la arkayay. Marka waxaa leeyahay jamaahiirta reer Everton ma soo dhoweyn doonaan ninkii Rafael Benitez ahaa. Goodison Park ayaa la arkay marka boor waaweyn iyagoo ku dhejinayo. Marka waa kaa sheekadii Fonseca iyo weliba naadiga kubadda cagta Tottenham way iska soo dhamaatay. Marka la eego Fonseca way iskhilaafeen oo dhanka dhaqaalaha la isku fahmi waayey iyo weliba markaa staffka iyo weliba Daniel Levy isagu waa gacangeed marka geedka Yahuudiga. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Spurs waxay qarka u saaran tahay in markaa Gattuso ay magacowdo. Gattuso waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta ee Milan buu u ciyaari jiray, Napoli buu soo qabtay, Viola buu 22 maalmood macallin u ahaa. Hadda Tottenham ayaa suuragala marka kooxda isagu inuu qabto. Kooxda kubadda cagta Tottenham waxay magacaabi doontaa ninkii ahaa markaa Gennaro Gattuso. Pogba iyo weliba markaasi ninkii Rashford ahaa markay mataliyaan kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay uma naqdo xidig kale qadka dhexe. Marka la eego, fiiri buu yidhi ninkii Ferdinand ahaa baa ka hadlayay Manchester United haddii ay doonayso inay la soo wareegto laacib qad dhexe, sida wuxuu yidhi xidiga la yidhaahdo Jack Grealish oo kale, wuxuu yidhi way adkaan doontaa. Marka la eego Jack Grealish waa adkaan doontaa 80 milyan wiilka in laga soo bixiyo, wuxuu yidhi. Haddana marka United boos kama helayo, waa dhibaato buu leeyahay. Marka waa ka wiilka dhaawac baa wareerinaya baryahanba. Patson Daka nadiga kubadda cagta ee Leicester City ayuu qarka u saaran, isla markaana halkaa buu aadi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Daka isagu inuu qaban doono kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga kale Liverpool baa la tilmaamaya, laakiin labada naadiba ma aadayo baa leeyahay. Wiilkii Fernandinho ee heshiis hal sana ayuu saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isagu la joogi doonaa baa leeyahay. Manchester City buu ka tirsan, ninka muhiim buu u ahaa xilliyeedkii lasoo dhaafay. Waad aragtay marka uu maqan yahay aad bay kooxda ugu dhibaatootayo, laakiin weliba isagu waa da dhowr iyo 30 buu sii marayaa, haddana waa dagaalamayaayo, ma sahlna. Dhowaan baa lalahaa kooxo kale buu aadi doonaa, laakiin ninkan waa sii joogi doonaa hal xilciyaareed baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Man City khibradiisa kama maaranto baa leeyahay. Marka Citiesku wiilkooda waa sii haysan doonaan. Ninkii ahaa Diego Costa waxaa laga yaabaa inuu aado wadanka Turkiga. Nadiga kubadda cagta Atletico heshiiskiisa marka uu soo kansalay ma helin naadi kale baa leeyahay. Benfica, naadiga Al Nassr ee wadanka Sacuudiga, Besiktas ee wadanka Turkiga intuba dalabaad bay siinayaan, laakiin Besiktas inuu aado ayaa suuragala baa leeyahay. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeya horta sidaas bay tilmaamayaan. Marka waa kaa guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.